Shirkii sanjareed ee uu ku qabtay xarunta guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ay ku leedahay magaalada Hargeysa, Cali Maxamed Warancadde, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, ayaa waxa uu eedeyn culus u jeediyey mas-uuliyiinta dowladda federaalka dalka Soomaaliya, isagoona uga digay inay faragelin ku sameeyaan amniga guud iyo xasinoolida ka jirta gobolada bariga Somaliland.
Nabadda Somaliland iyo shacabkeedu ay ku naaloonayaan. Xasan Sheekh wuxuu soo diray kooxo fadqalalo ka rida Somaliland gudaheeda, khaas ahaan gobollada bariga, isagoo doonaya inuu waxyeeleeyo nabadda Somaliland. Qarankani wuxuu u heelan yahay inuu ilaaliyo qarannimada Somaliland iyo nabadgelyada bulshada reer Somaliland. Kadib markii uu weerar soo qaaday ninka u madaxda ah dowlad goboleedka Soomaaliya, Xasan Sheekh, waxay saaka ee uu soo diray kooxo qas ka rida Buuhoodle iyo meelo kale oo dalka ah oo ah xuduudda Somaliland gudaheeda. Ciidamada Somaliland qalabka sida saaka waxay ku ruqaansadeen meesha yidhaahdo Ballicad, oo uu ka abaabulayey shirar kullid ah qarannimada Somaliland iyo wadajirka bulshada reer Somaliland. Sidaa awgeed.
Dhanka kalena waxa wasiirku fariin u diray shacbiga ku dhaqan gobolada bariga, gaar ahaana mas-uuliyiinta horjoogayaasha u ah maamulka Khaatumo oo inta badan dhaqdhaqaaq ka sameeya gobolada bariga Somaliland.
Waxyaabahay dhaqdhaqaaqa u sameeyeenna ay tahay inay nabadgelyadooda ilaaliyaan shacabka halkaa ku nool oo cid fidmo wadda aanay soo gelin. Waxaanan ugu baaqayaa shacabka ama bulshada gobollada ku dhaqan in muxuu ahaayey ay la shaqeeyaan ciidamadooda, inay wax allo wixii nabadgelyo darro samaynaya muxuu ahaayey ay aanay ka aamusin, inay ilaashadaan nabadooda iyo xasiloonidooda. Wax allo wax dhibaato oo ka dhacayna haba yaraatee dhaqaaqa ciidamadu ay kormeerka sameynayeen ma jirto. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan u mahadnaqayaa shacabka ama bulshada reer Somaliland ee gobollada degan ee u arka ciidamadoodu inay yihiin ciidamadii sugayay nabadooda, cadowga Soomaaliya ka imanayana ka ilaalinaya. Markaa sida wanaagsan ee ay u soo dhoweeyeen ama ay ula shaqeeyaan ciidamadoodana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Ta labaad waxa weeye, Soomaaliya waanu ka difaacaynaa qaranka Somaliland, laakiin waxaan jeclahay dadka inaan xasuusiyo Cali Khaliif iyo ragga la socda ee u dhashay Somaliland waxa weeyaan muwaadiniin reer Somaliland ah tabasho muujiyey. Iyaga waxaanu u aragnaa inay yihiin dad dalkan xaq ku leh, ka mid ah, diyaarna waxaanu nahay wax alla wixii ay tabanayaan inaanu si walaalnimo ah, Somalilandnimo ah, soo dhoweyn ah aanu uga wada hadallo, muxuu ahaay fadhi lagu wada hadlo, miiska korkiisa lagu wada hadlo, wixii ay tabanayaan laga wada hadlo, wixii ay tabanayaanna wixii wax laga qabto. Marka iyaga waanu soo dhoweynaynaa inay dalkooda iyo ummadooda soo raacaan, waxay tabanayaanna ay sheegtaan.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.